Farxad weyn ayay ii tahay maantay inaan goobjoog ahaado shirkii qaran soo xiritaankiisa oo xubnaha kala duwan ee hoggaanka u ah garsoorka Soomaaliya, ama ha noqdo heer dowlad goboleed ama ha noqdo heer federaal, ay maanta dhammaantood goobjoog ka ahaayeen ansixinta iyo saxiixidda axdiga lagu aasaasay Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya. Waxay astaan u tahay aasaasitaankan iyo dhammaystirka axdiga macadka, waxay astaan u tahay in hoggaanka kala duwan ee garsoorka Soomaaliya, ama ha noqdaan heer dowlad goboleed ama ha noqdaan heer federaal, ay diyaar u yihiin dhammaystirka iyo ka shaqeynta iyo horumarinta kala duwan ee garsoorka Soomaaliya u baahan yahay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee shirka fadhiyey, saacadaha badanna geliyey dukumentiga charterka ee axdiga inuu gabogaboobo. Qof kastoo ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee maanta halkan fadhida waxaan uga mahad celinayaa shaqadii ay maalmahan u fadhiyeen halkan iyo dhammaystirka howlaha la xiriirsanaa dhammaystirka charterka ama axdiga Macadka Tababar Garsoor Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in dhammaan bahda garsoorka Soomaaliya ay ka wada faa'iideysan doonaan Macadka Tababarka Garsoorka, ayadoo dowlad goboleed kasta oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto, maadaama macadku uu yahay wax la wada leeyahay oo annagoo dhan naga wada dhexeeya. Mid kasta oo ka mid a inuu faa'iidadiisa ay gaarto, lahaanshihiisa iyo wuxuu u baahan yahayna qeybta ay ku leeyihiin ay ka wada qaataan. Waxaan sidoo kaleeto ka rajeynayaa madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo dhammaystirka waxyaaluhu u baahan yahay Macadka Tababar Garsoorka Soomaaliya, oo ayagu u yihiin hoggaankii ka shaqeyn lahaa arrintaas. Wax kastoo loo baahan yahay iyo taageero kastoo u baahan yahay iyo abaabul kastoo u baahan yahayna, sida ay u gabagabeeyeen maanta inay usii wadaan oo u dhammaystiraan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dhammaystirka Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya astaan wuxuu u yahay sida xubnaha kala duwan ee hoggaanku ah bahda garsoorka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan howlaha garsoorka ku xiran ee ayaga awooddooda ay tahay. Waxaan ka rajeynayaa xubnaha kala duwan ee bahda wasaaradaha cadaaladda, ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer dowlad goboleed, inay ka shaqeeyaan dhankooda dhammaystirka hanaanka cadaaladda Soomaaliya uu baahan yahay, oo ah meelaha uusan garsoorka Soomaaliya hormari karin haddii aan shaqo weyn laga qabanin. Waxaa hadda nala fadhiya wasiirka cadaaladda ee heer federaal. Wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladdan halkan fariin baan uga dirayaa inay ka wada shaqeeyaan inuu dukumentiga uu dhammaystirmo, loo baahan yahay aasaasitaankiisa, wixii ka dhiman inuu golayaasha dowladda uu dhaafo oo dhammaystirmana ay ka shaqeeyaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida annaga waa u gabagabeynay wixii annaga gacanteena ku jiray oo awooddeena ahayd u gabagabeyn, waxaan uga rajeynayaa wasiirka cadaaladdan inuu liid u noqon doono gabagabeynta iyo dhammaystirka howlaha loo baahan yahay in hanaanka cadaaladda laga qabto. Aada ayaan idinku mahad celinayaa qolyaha nala fadhiya oo kala duwan oo diyaarka waa inay taageeraan halkan iyo inti kaleeto oo daneyneysa, daneeyayaasha ka ah horumarinta garsoorka Soomaaliya.